Kulan wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii waaweynaa dunida kubadda cagta fiidnimadan. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah toddobaad markii la ciyaaray heerka guruubyada kulamadiisa koowaad markay soo afmeermeen ama round one-ka, waxaa lasoo saaray shaxdii shubkayd ee ugu fiicnayd. Markaasi yaa kusoo baxay? Sidoo kale wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, update-kii suuqa kala iibsiga, xogo ka cusub Chelsea ayaan ku hayaa. Maxaad kala socotaa Chelsea iyo saxiixa ay raadinayso? Markaasi warar kale oo ku saabsan Manchester United ayaa ka qeyb ah. Barcelona soo mari doonaa, update-kii ugu waaweynaa caawa, saxiixyada iyo weliba xogaha la hadalayo, maadaama suuqa kala iibsiga uu almost iska furmay, 5 cishaba ka harsan tahay, ayaan ku hayaa. Markaasi weliba rag waaweyn oo Fabrizio iyo rag kale ayaa ka waramaya. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share gare muuqaalka, like ku dhiirageli. Aad baad u mahadsan tahay daawade. Markaasi aanu ku bilownay, umuuro badan baa jira dunida kubadda cagta laga hadlayo, laakiin waxaan ku bilaabi doonaa koobka qaramada qaaradda Afrika. Waxaa la soo saaray shaxdii ugu fiicnayd marka la eego heerka round one-ka ama wareega koowaad ee heerka guruubyada. Wareeg labaad baa jiri doona iyo wareeg saddexaad, kadibna la kala saari doono kuwa gudbaya iyo weliba kuwa hari doona. Markaasi waxaa jiri doona, markaas shaxdan lagu arkay wax cajiiba. Goolhaye waxaa loo doortay ninkii ahaa Foco, qadka dhexe, difaacyada dhexe Coto, Tapsoba iyo weliba markaasi Ajayi. Dabcan raggan waxaad arki doontaan Yurub suuqa soo aadan ama January inta lagu guda jiraba in koobka gabagabo markuu yahay lagu hardamayo kooxo kale iyagu ay heli doonaan. Markaa Idrissa Gana Gueye iyo Iwobi ayaa qadka dhexe la siiyey. Waxaa ka horeeya ninkii Mahrez ahaa, Marmoush, Achouri iyo weliba ninkii ahaa Maxamed Salaax. Afka horena wiilka lagu magacaabo Jackson. Adiga Jackson wax ka doonta ka sheeg dhe, Martial waaye, dhag waa Rashford waaye, dhag waa Jesus waaye, waxaa rabta iska dhe, laakiin ninkan xulkiisa iyo naadigiisu waa caawinayaa si kastoo galabgalab u ahaadaba. Markaasi waxaa lagu leeyahay warar kale oo ku saabsan baa jira kooxaha u tartamaya horyaaladoodu. Dabcan horyaal kasta koox baa tartamaysa. Kooxda kubadda cagta Barcelona waa kooxda ugu dhow ku guuleysan karta, maadaama chance ay u haystaan la marayo kalabarka, almost kalabar la gaaray oo hadda sanadka cusub uu dhalanayo. 77% iyagu haysta inay ku guuleystaan. Haddii la eego Arsenal waa kooxda ugu dhow Premier League, 68.7% bay chance u haystaan inay ku guuleystaan. 88.8 bay chance u haystaan kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain inay ku guuleystaan. Inter 53% ay chance u haystaan inay ku guuleystaan. 97, haddii waa 97.5, waa iska taqaanaa Bavaria iyaga marka horyaalkooda. Markaasi waa marka kooxaha kala duwan iyo weliba kooxada ugu dhow ee ku guuleysan karta horyaalkooda marka la eego. Wararka ka imanaya kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea, caawa sheekooyin badan baa laga qorayaa. Markaan ka hadlayno Blues, waxaan ka hadlaynaa naadi muujisay sanadkii ugu dambeeyey inay meel wanaagsan tegi karto, naadigu koobka ugu fiican kusoo guuleystay, koob kale markaasi u tartamaysa. Palmer ugu dambeyn waa diyaar baa layidhi 90 daqiiq isagu inuu ciyaaro. Weliba wuxuu yidhi "He feeling better", yani wuxuu hadda dareemayaa, "Is feeling better" buu isagu yidhi, sidii hore waana kasii fiican yahay buu yidhi. Weliba xataa Enzo Maresca maruu hadlayay, marka mustawo wanaagsan inuu isagu muujinayo oo ciyaari karo 90 daqiiqa ayuu sheegayaa. Fermin Lopez ayaa su-aal laga weydiiyey. Kooxda kubadda cagta Chelsea baa ku rabta oo markaas suuqii ugu dambeeyana dee iskuday samaysay, suuqun waa soo dhow yahay, maxaad ka leedahay baa layiri ninkii ahaayo Fermin. Nin wuxuu rabay, waxaan rajeynayaa buu yidhi mar walba Barcelona in leela xiriiriyo, waxaan kala dhanba jiib jaabkan ay ugu soo dhisinay kooxaanka anoo Barcelona haysta, maxaa ma koox kale jirta buu leeyahy, koox kale miyaa jirta si lagu soo kala cararay? Waad arkaysaa Barcelona iyo Real Madrid markay soo dalbadaan xidigu. Marka wuxuu anigu qaanada ugu fiican baan ku jiraa, naga daaye. Chelsea ayaa push garaynaysa qaadashada Vitor Roque, sida ay ku warantay Sky Sport. Wararka laga helayo wadankaasi Brazil ay waxay ku waramayaan Tigrinho, ninkan waxaa la yidhaahdaa shabeelka Palmeiras ama shabeelka Brazil, waa Tigrinho ayaa loo yaqaanaaba. Ma waa balaayi buu ahaa markii uu imaanayay Barcelona, waa ka jibis canug balaayo ah oo mustawo wanaag soo bandhigaya, kamida kuwa ugu fiican, cajiiba buu ahaa. Laakiin Barcelona baa markaa uu tegey canugii waa waashaba, nin dhan oo caafimaad qaba baa loo geeyey. Markaasaa nin ma aragtay Manacobiya loo geynayo ama loo sii wado ayaa markaa kasoo baxay. Canugii dee qolbay ku xiray, markaasa dhimirkiiba ku dhacay. Markaa hadda Vitor Roque Chelsea baa tijaabinaysa baa leeyahay. Wararkii ugu dambeysay bay tilmaamayaan. Vitor nin sahlan ma ogsoonow, canugu mustawo wanaagsan buu soo bandhigaya ninkaas. Asaashan adiga asaashanin.
Chance kale buu hadda doonaya inuu helo. Wararka laga helayo Ballon d'Or-ka ayaa faahfaahino laga helaya. Shabakada SofaScore ayaa markaas saadaalinaysa, waxayna tilmaamaysaa, ama Score 90 cafwan, waxay leedahay saddex xidig oo u tartamaya markaasi. Dabcan ninkii ahaa Mbappe ayaa koowaad hardanka hadda lagu jiro. Mbappe nin kale kula tartamaya ma laha abaalmarinta Ballon d'Or-ka, laakiin akhir koox kale ku guuleysanaysa. Harry Kane baa laga yaabaa in la siiyo, waana u qalmaa, sanado badan buu tartamaya. Kaalinta labaad waxaa ku jira Haaland, saddexaad waxaa ku jira Yamal, afraad waxaa ku jira Kane, shanaadna Victor, wiilka Rice Arsenal. Samuel Lokhorst waa wariye shabakada Manchester Evening News ka tirsan, aad iyo aadna markaasi loo qadariyo, xogihiisana macquul ay yihiin. Wuxuu leeyahay, war baan idiin sheegayaa buu yidhi, nadiga kubadda cagta Manchester United waxay push gareynaysaa buu leeyahay qaadashada wiilka lagu magacaabo Conor Gallagher. Samuel Lokhorst waa wariye la garanayo, Twitterka gal, Lokhorst ku qor. Manchester United aad buu xogaheedu u keenaa, marka waan arki doonaa. Marka Manchester United markaan ka gudubno, Barcelona saddex xidig maalin barnaamij baa jira waanu ka sameynay, isla markaanu ka hadalnay ilaa sideed xidig oo Barcelona ay danaynayso. Hadda Mundo Deportivo waxay leedahay saddex xidig baa jirta marka la eego laacibiinta lugta bidix ku ciyaari kara. Lugta ku ciyaari kara waxaa lagu sheegay kow Gvardiol. Gvardiol wuxuu ka mid yahay xidigaha aan la helayn. Dee ani saasaan qabaa inaan la heli karin, laakiin haddana ma garan karti wax ka dhacaya kubadda cagta. Xidig kale baa jira oo ah Bastoni, isaguna waa dooq kale oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona markaas. Sidoo kale Schlotterbeck isaguna waa ka marka kan ugu yar ayaaba aba 50 milyan Schlotterbeck. Bastoni warkiisu iska badaa, Inter haddaan nahay anagu ma dhiibeyno, haddii kale 100 milyan bixinaysanaysa reer Barcelona. Gvardiol City ma garanayo inay ka heli doontaan. Schlotterbeck Dortmund 50 milyan bay dalbanaysaa. Wararka laga helayo kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay Fabrizio Romano ayaa postigan aad arkaysaan hadda ku qoran halkan Fabrizio baa soo dhigay. Waad ogtihiin ninka koowaad ee suuqa kala iibsiga, yacni uma baahna tafaasiil badan. Fabrizio hadda maanta yaa waa ma dhehaysid, xogtuu keenana muran badan ma gelinaysid. Waxaa lagu leeyahay Barcelona waxay hadda la socdaan iyo naadiye kale oo Premier League buu yidhi Etta Eyong. Etta Eyong Cameroon buu ka tirsan yahay, goolkii isaga Cameroon kubad isagaa dhaliyey. Wiilkaas Cameroneska waxaa leeyahay AFCON ama African Cup of Nations aad buu markaa isagu u cadareynaya. Barcelona waa la socotaa buu yidhi Fabrizio. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona, naadiye kaloo Premier League ayaa aad doonanaya, liiska Barcelona ayuuna ku jiraa iyo naadiye kaloo Ingiriiska. Marka waa dooq kale oo macquula, yacni haddaad heshaan ma xuma. Wararka sidoo kale la helayo, Fabrizio Romano wuxuu leeyahay Juventus iyo Barcelona iyaduna tiro badana Barcelona iyadii ku markaa maxay tahay meel kasta ku jirtiin. Arsenal isu bedesheen oo haybinaysa, haddana ma qaadanaysaan. Hadda xidigan idiin sheegayo Marcos Senesi, isaguna postigan Twitterkiisa uu soo dhigay. Marcos Senesi nadiga kubadda cagta Bournemouth buu ka tirsan yahay, contractigiisa waa dhacaya June 2026. January inta lagu guda jiray isaguna waa bixi doonaa. Kooxda kubadda cagta Juventus ama Barcelona, labada naadi ayaa marka aad u daneynaya. Xogihii ugu dambeeyay saas buu leeyahay Fabrizio Romano, Mr Romano saas buu leeyahay. Sheekada kale aan kuu sheegay waxa waaye City waraan qurux badnayn baa usoo yeeray. Xanuunka aad arkaysaan waxaa la yihahdaa Oscar Bobb. Oscar Bobb waa mid ka mid a xidigaha talentiga cajiibka garabka ciyaaray. Waxaa leeyahay wuu ka tegi doonaa bisha January inta lagu guda jiro kooxda kubadda cagta ee Man City, sababtoo ah Semenyo heshiiskiisa haddii la dhammaystiro serious bay ka tahay ninkan isagu inuu baxo serious ah. Naadiyo dhowra buu haystaa, Dortmund baa ka mid a, naadiyo kaloo aada u xiiseynaya baa jira. Booskiisa lineupka loo ballan qaaday, anu quality buu leeyahay, aan ka shakinin de mustawa wanaagsan buu soo bandhigaya. Waa cajiib. Markaasi aad mahadsantii daawadayaal, channel subscribe saaro, muuqaalka like ku dhiirigeli, aad mahadsantiin, siina share garee. Mahadsanid daawada.